Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 120 milyan oo shilinka Somaliland waxay kala wareegeen maamulka gobolka Maroodijeex, lacagtaas oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulada dadka abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo haatan gaadhay in ka badan 170,000 oo qoys. Gudoomidda deeqdan lacageed waxaa goobjoog ku ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka iyo afhayeenka madaxtooyada oo ka mid ah xubnaha guddida. Ugu horreyntii, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Profesor Axmed Maxamed Cadaad oo halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ee ay ku wareejinayaan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2025, waa haddaanu nahay maamulka sare ee gobolka Maroodi Jeex, aanu halka kan hor nimid guddida abaaraha ee qaranka, taakulaynta abaaraha ee qaranka, odayaasha qiimaha leh ee ka wakiilka madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka iyo wasiir Cabdilaahi Baashe iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo Xuseen Dayr oo ah afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta halka kale aan u imid inaan qadar lacag ah oo ah 120 milyan oo shilin Somaliland ah inaan ku wareejiyo guddida abaaraha ee qaranka si loogu taakuleeyo, loo gaadhsiiyo dadka ay aafeeyeen abaaruhu oo biyeeyo baad la-aani ay ku dhacday. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland oo dhanna, dowladdu maadaama ay ku dhawaaqday in waddankeenna abaara ka jiraan iyo biyo la-aan iyo baad la-aani, in cid kasta oo wax tari karaysa dadkeennaas ay u damqadaan. Qofka shilinka ama 10,000 ku deeqaya, ka halka dollar ku deeqaya, ka in ka badan ku deeqayaaba inay u dadaalaan.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe oo sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha oo halkaas ka hadlay ayaa maamulka gobolka Maroodijeex uga mahad celiyey qaadhaanka ay soo gaadhsiiyeen, waxaana uu intaas ku daray in abaaraha dalka ka jira ay soo kululaadeen, saameyntooduna ay aad u korodhay, isagoo tilmaamay in baahida ugu ballaadhan ee xilligan taagani ay tahay dhanka biyaha. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay gurmad aad u ballaadhan, isagoo u mahad celiyey cid kastoo hore uga qayb qaadatay gurmadka abaaraha, waxaana uu Eebbe ka bariyey inuu abaaraha inaga soo jebiyo.
Halkan maanta waxaanu deeq lacageed aynu kaga guddoonnay barasaabka gobolka Maroodijeex, Professor Cadaad, oo 120 milyan halkan jeeg ay ku qoran tahay nagu wareejiyey oo ugu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaraha. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa professorka. Waa nin runtii waxgarad ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadkiisa u damqaday inuu dadka de reer Somaliland in uu intaa maaragtaa 120-ka milyan uu ugu deeqo. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay xilka qaranka aad u hayso ha kugu guuleeyo. Run ahaantii dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa in runtii abaartu ay aad iyo aad ay u soo kululaatay, xaaladdeeduna ay u adkaanayso, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisii aynu hoos joogno oo Ilaahay aynu baryayno oo runtii jawiga cirka ka muuqdaana uu maalmahan dambe uu fiican yahay. Baahida ugu ballaadhan ee maanta taagani waxa weeye waa biyo la'aan. Gobollada maaragtaa ha lagu sii kala daraado, laakiin runtii gurmad ballaadhan ayaa loo baahan yahay. Marka hadday tahay hay-adaha dowladda iyo hadday tahay madaxda ganacsatada, intaba waxaan ugu baaqaynaa in arrimaha gurmadka abaaraha si weyn oo ballaadhan looga qayb qaato, qof waliba awooddiisa. Dadka intii hore ee maaragtaa ka qayb qaadatay oo ganacsatadu ay ka mid tahay oo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay ka mid yihiin, madaxweynaha qaranku uu ka mid yahay, oo runtii aad iyo aad Tabarucaad na soo gaadhsiiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa abaarta inuu Ilaahay naga soo jebiyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, waxa uu ku dhawaaqay biyo dhaamis ay guddidu ka bilaabi doonto berri laga bilaabo gobolada dalka qaarkood.
Iyadoo oo guud ahaan dalka runtii abaartu ay wada saamaysay, haddana qaybtii hore ee maaragta abaaraha gobollada galbeedka ayaa aad iyo aad u darnaa. Hadda abaartii gobollada bari bay u wareegtay. Waxyaabaha ugu daran ama baahiyaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah biyo la'aanta. Sidaa daraaddeed guddiga heer qaran ee gurmadka abaaruhu waxa ay go'aamiyeen in haddii Ilaahay yidhaahdo taariikhda berri laga bilaabo biyo la gaadhsiiyo gobollada ay ka mid yihiin gobolka Sanaag oo 100 booyadood oo biyo ah aanu u qorshaynay in maaragta loo diro, gobolka Saraar 100 booyadood oo biyo ah, gobolka Daadmadheedh sidoo kale 100 booyadood oo biyo ah, gobolka Saaxil 100 booyadood oo biyo ah, labada degme ee degmada Faraweyne iyo degmada Allay Baday iyagana min 30 booyadood ayaanu insha Allahu tacaala ugu talagalnay in la gaadhsiiyo. Marka deeqdaa biyaha ah ama gurmadkaa biyaha ah waxaa mas-uuliyadda aanu ku wareejin doonaa oo fulin doona barasaabada gobollada aan soo sheegay iyo guddiyada gurmadka abaaraha ka dhisan gobol walba ayaa qorshayn doona, iyagaana insha Allahu tacaala sii gudbin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay inuu abaarta inaga soo jebiyo, raxmaddiisa Ilaahay inagu caam yeelo. Guud ahaan dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in laysu naxariisto, in dadka loo gurmado, in allabariga la badiyo, in ducada maaragta qunuudka ah ee salaadaha in maaragta la joogteeyo ayaanu ugu baaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.